Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa sida ugu fiican ee kombiyuutarkaaga aad ugu imaan karto iyadoo xogtaadii hore ay kuu furan tahay. Tusaale, waxaa ka shaqaynaysay project ama file baa ka shaqaynaysay ama book baa qoraysay ama wax uun baaba ka daawanaysay. Waxaad u baahan tahay inaad kombiyuutarkaaga isku laabto, isla mar ahaantaana wixii aad daawanaysay ama failkii aad ka shaqaynaysay halkeeda aad kasii isticmaasho. Waay, sidaa waxaan ku samayn karnaa laba nooc oo kala duwan. Labada nooc aan ku samayn karno waxay kala yihiin: number one waa inayn sleep gelino computerka. Haddaba number two-na waa hibernate. Kan aan maanta u socono muuqaalkeena focuska ku saarayo waa hibernate-ka. Waay, maxaa farqiga u dhexeeya sleepka iyo hibernate-ka? Sleepku almost computerkaaga ma dansanaa, laakiin wuxuu isticmaalayaa dab yar oo intuu doono ka khafiifsan markuu computerku shidan yahay, activeka uu yahay. Isla mar ahaanta haddii uu dabka uu ku duldhaco oo bayteriga yacni waqtiga ku filan aanu helin, uu ku duldamayo. Sidoo kale waxaa kuu furan markaad computerka sleepka aad geliso, wuxuu kugu kaydinayaa ama wuxuu ka haynayaa oo temporary storage u noqon doona RAM-ka. Sidoo kale computerka markaad sleep geliso, bayterigii waa cunayaa, laakiin wuxuu ku cunayaa qaliil, saa horeyba u sheegnay. Isla mar ahaanta haddii tusaale kale muddo dheer ay ku qaadato, uu gaadhsiin karayo heeruu isdamiyo. Kan labaad aan u soconno oo ah hibernate-ka. Hibernate-ka wuxuu kaga duwan yahay sleepka ama uu kaga fiican yahay: number one, horta computerku ma shidna oo totally wax dab ah uu isticmaalaya ma jirto, bayterigaagina wax saameyn iyo dhaawaca uu ku keenayo midna toona male. Sidoo kale faylashii aad furatay sidaas si lamida markuu sleepka aad galiso computerkaas oo kale, isna sidii buu kugu kaydinayaa faylashii, oo markaad computerka dib usoo shido waxaa arkaysa haddii movie kuu baxay oo kale, haddii documenti aad diyaarinaysa, haddii project aad ka shaqaynaysay, intaba file walba isagoo sidiisii kugu furan inuu computerka dib kugu soo shidi doono. Waaye, sidoo kale farqiga u dhexeeya waxa weeye, sleepka markuu computer ku jiro wuxuu isticmaalaa RAM-ka, laakiin markii hibernate-ka computerka la geliyo wuxuu storage ka samaystaa diskiga, hadduu noqon lahaa kan kugu jiro ama SD ha kugu jiro ama HD ha kugu jiro. Haddaba computerkaaga waxaa ku xiran kartaa markii saa layskugu laababa inuu automatic hibernate uu u galo. Hibernate maxaa weeye? Totally inuu shutdown siisiiyo, laakiin ay faylashaadii weli kuu furan yihiin oo aad heli karto markaa dib computerkaaga usoo shito. Waxaa arki doonaa marka stepska aad u mari doonto si aad u furato hibernate-ka. Computerkaaga saa u dul timaadid qeybta bayteriga, right click baa dhahaysaa, waxaad dooranaysaa meeshay ku qoran tahay power optionska. Power optionska markaa ku qorato, markaad doorato, waxaa kuu soo baxaya yacni optionada tan ama screenkana kuusoo baxaya. Screenkan marka kuusoo baxo, waxaad dooranaysaa kay qoran tahay "Choose what the power buttons do". Kan markaad doorato, marka waxaa kuu soo baxaysa saddexda siyaabood ee computerka loo damiyo iyo qaybihiisa kala duwan. Tusaale, ama saddexda state computerka uu ku sugan yahay markii la rabo in shut laga dhigo. Waay, marka koowaad waxa weeye waa buttonka in waxa weeye la taabto. Sidoo kale waa sleep buttonka in la taabto. Sidoo kale maxaa weeye? Waa in close la sameeyo oo waxa weeye la xidho computerka gebigiisba. Marka saddexdaa shayba waxay ay kusii kala sugan yihiin laba state ama laba marxaladood. Maxaa weeye? Waa markuu on battery uu yahay oo batterigiisa uu isticmaalaya, wax xarig charger aana ku jirin, iyo markuu plug-in uu yahay oo maxay ahayd la xarig charger uu ku jiro. Way, marka haddii buttonka laga damiyo aan doorto, muxuu computerka waqti xaadirkan ii geliya ani hadda igu xiran? Waxa ii geliyo igu xiran maxaa weeye? Waa inuu sleep isku dirayo. Tusaale kale, buttonka markaan taabto shutdown iga noqon maayo, iga dami maayo, sleep isku diraya. Haddii aan u baahdo inaan waxa weeye shutdown aan ka dhigo, uu shutdown iga dhigo markii bayteriga uu isticmaalayo, shutdown buu noqonaya oo computerkii total buu damaya. Way, haddii aan dhaho "Do nothing", yani waxay ka dhigan tahay waxba ha samayn. Si walba haddaad power buttonka ama buttonka laga damiyo computerka ku celceliso, wax allaali wuxuu sameynayo isbedel ah ma jiro. Waa markii uu bayteriga isticmaalayo. Sidoo kale haddaad raacisid markuu xarig chargerka isticmaalaya si isku si ka dhigtid, waxay ka dhigan tahay inaanu yacni computerkaaga markii saa buttonka loo taabto inaanu wax isbedel aan samayn karin. Waay, markii kan aynu nidhaahno hibernate-ka, waa kan u socnaa. Hibernate-ka muxuu yahay? Waa inuu computerkaaga isdamiyo, laakiin file walba iyo everything, xitaa Word haddaa wax ku qoraysid, uu xaraf uu ku dhinaa uu tabteedii uu kugu soo saarayo, uu kaana masaxin, wax isbedelana aanu kaaga samaynayn. Waaye, waxaa inoo raaca markaa kana maxaa weeye? Waa markii sleep buttonka la taabto, iyana waa lamid. Marka kan waa hadda hibernate-ka anigu xiran yahay. Maxaa weeye? Waa markii aan computerka sii suddenly ama dee shaqadeeda aan ku dhamaysto ama aan usoo laabanayo, aan laptopkayga aan close gareeyo. Marka laptopka close gareeyo, muxuu iisoo saaraya? Maxaa aniga igu xiran hadeer? Waa hibernate baa igu xiran, haddii uu battery ku jiro iyo haddii uu plug uu charger uu ku jiro labadaba. Waay, marka hibernate-ku totally yani dabkiina iga cumani maayo oo yani computerkay totally waa shutdown. Ilaahay kuma darnaadee, isla mar ahaantaana markaan dib usoo kiciyo, datadeedii ama xogtii aan ka shaqaynayay oo halkeedii ii maraysa ayaan ugu soo laabanayaa.
Marka intaa aad dhammaysato oo settingiga waxa weeye aad ka dhigato hadba sida aad rabtay, then finally maxaad dooranaysaa? Finally waxaad samaynaysaa inaad dhahdo save change, si aad u save garayso isbeddelka aad samaysay. Save change markaan idhaahno, almost saas ayaad ku isticmaalaysaa Hibernate-ka. Haddaba saddexda optionba kii aad rabto ayaad ka dhigan kartaa. Aan su-aal ku weydiiye, horey ma u taqaanay Hibernate-ka? Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, asxaabtaadan u share garayso muuqaalkan. Aad baa u mahadsan tahay.